Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka iga dhegeysanaysaan waa Somali Happy Family Podcast. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo quseeyo qorsheynta qoyska, ama haddii aad dooneysid qoys cusub inaad yagleeshid ama aada abuurtid, waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo tayo leh.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaa iga dhegeysanaysaan ama igala socotaan waa Somali Happy Family Podcast. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Saaro Xuseen. Barnaamijka waa barnaamijkeena qorsheynta qoyska. Mowduuceena wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaah idmo, caawa waalidiinta ka sheega ilmaha wax ama dhaleeceeya ilmahooda ayuu quseeyaa barnaamijka. Waalidiinta ilmaha wax ka sheego ama dhaleeceeyo ilmahooda iyo dhibaatooyinka ka imaado ayaan caawa insha Allah sharaxaya haddii Ilaah idmo. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan, waqtiguna ha idin wacnaada ayaan leeyahay. Barnaamijkeena haddaan guda galno, waalidiinta wax ka sheega ilmahooda ama dhaleeceeyo ayagoo oo la jeedo sababta inay calashaan ilmahoodii ku tarbiyeynayaan ama ay ku dhiirigelinayaan, dhiirigelin ay ka tahay laakiin ayna ogeyn inay dhaawac u keenayso ilmaha, ayaan ka hadlaynaa. Dhibaatada ilmaha u keento dhaleecaynta ama wax ka sheegista, in cunuga wax laga sheego, la duro, dhibaatada ay leedahay. Dhibaatada ay leedahay laba ayaa u kala qaadaynaa. Midda koowaad waxa weeyaan inuu cunuga uu dareemo ama ku dhacdo wax la dhaho kalsooni darro, inuu cunuga waalidka kalsooni ku qabi waayo, wax kasta oo waalidka la wadaagi lahaa uu isdhaho calaashaan maxaa la dhahaye, uu isdhahaa, uu dareemaa cunugii in lagu qaylinayo ama la caynayo ama wax laga sheegayo. Sidaas darteed cunugii inuu wixii laqo oo wixii cudur ku noqdaan, iyo waxay noqonaysaa inuu wixii dad kale la wadaago, uu dad kale la sheergareeyo. Kalsooni darradaasay u keenaysaa. Midda labaad waxa weeyaan cunugii dhaawac nafsiyan ayay u gaarsiisanaysaa, oo waxa waaye cunugii wuxuu aaminayaa waxaan oo lagu sheegayo ama asaga laga sheegayo ama ayada laga sheegayo inayba tahay wax run ah, uu asaga cunugan yahay, uu yahay cunugan cunug waxaa calaashaan laga sheegayo inuu asaga ku salaysan yahay iyo cunuga aaminayo. Taasna waa dhaawac asaga nafsiyan gaaraya. Marka adiga oo cunugii isleh tarbiye ama wanaaji ama cunugii wax u sheeg, ayaad waxaad gaarsiinaysaa heer adiga uu kalsooni kuugu qabi waayo, uu kaa kalsooni baxo, iyo heer asagii uu xambaarsado wax uuna ahayn oo calaashan iska dhaadhiciyo. Bilmataloo kale waxaad ku tiri waxaase waxaasaa tahay, doqon baa tahay, wax ma baranaysid, damiin baa tahay, kanaa tahay, adigu waxyaalo calaashaan isaga dhaawac ayaad ku tiri. Marka cunugaas markasta oo xiisada uu joogo ama markastoo iskuulka joogo ama markastoo ilmo kale uu la ciyaarayo, maskaxdiisii waxa kusoo noqnoqonayso waxaan lagu sheegay doqonnimadan ama waxaan lagu sheegay inuu yahay ayaa kusoo noqnoqonayso markasta cunuga. Marka waxay ku noqonaysaa inay tash ku dhegto calaashan cunugii iska ciyaaraya, marmarka qaar ayaa tash ku dhegayso. Laga yaabo cunug kale ama arday kale ama qof kale inuu ku dhaho wixii oo kale jaa, cunug wuxuu isleeyahay ogow waxaan waa wax adiga aadba tahayba calashaan. Ama mararka qaar waxaa dhacdo asagoo xiisadii galaaskii joogo inay wixii kusoo dhacaan, uu kadibna tush uu dhaho, ama macalinka kelmad markuu dhaho uu kusoo celiyo calashan oo kale, isagoo oo wax la weydiinayo, su-aal marka la weydiinayo, markuu macalinka uu hadalkii kusoo celiyo oo kaleetoole, uu cunugii baxayo, cunug maahsan uu noqonayo. Marka dhibaatooyinkaas ayay leedahay cunuga in wax laga sheego ama la caayo. Waxaa kale oo cunuga dhaawac gaarsiiyo weyn markii ilmo kale la barbar dhigo, oo ilmaha la dhaho cunug kale la barbar dhigo oo lala mitaalo, la dhaho hebel oo kale ma noqonaysid, hebelaa kaa fiican ama hebelaa kaa sareeyo ama hebelaa kaa wanaagsan oo kaa calashaan, adigoo qofkii kale wax ka sheegaya asagana wax gaarsii, asagana dhahaysid liidaysid camal oo kale. Taas ayada ah, ama ha noqoto cunug asaga la dhashay ama ha noqdo cunug kale ood adiga tusaale usoo qaadanaysid, taas laftirkeeda cunuga waxay u keentaa dhaawac, sababtoo ah cunuga waxa asaga uu yahay ama karakterkiisa waxa ay tahay asagoo unbaa ah. Qof kastana Ilaahay wuxuu ku abuuray dabeecad gooni ah, Ilaahay wuxuu siiyey awood gooni oo unique oo asaga iska leeyahay oo qof kale la wadaagin. Marka adiga laftirkaada waxaad moodaa awoodda Ilaahay bixiyey inaad Ku takarfalaysa calaashaan ood u adeegsanaysid ilmahaadi ama dad kaleeto leh. Marka haddii marka ay dhacdo cunugii inaad markasta tiraahda hebel baa kaa fiican, hebel lama mid noqonaysid, iyo hebel ayaa calashaan kaa wanaagsan oo waxbarasho kaaga fiican, wax walba, cunugii markasta asagana wuxuu noqonaya cunug mar walba isla hadlo, naftiisa isla hadashoo dhaho. Marka cunuga marka waxaan kusoo noqnoqdaan, kusoo noqnoqdaan, kusoo noqnoqdaan, alultima cunuga laba dabeecad ayuu xambaaranayaa. Ama dabeecadda koowaad, cunugan intuu wixii aamino oy ka buuxsamaan ayuu ficil u bedelayaa. Ficilka u bedelaya waxaa waaye inuu cunuga waxbarashada ka istaago oo kale, inuu wixii dhaho maxaad ka baranaysaa, waxba maahan, cunugii iska dhaadhiciyo. Waxayna u badantahay wixii cunuga inuu ka saaqido waxbarashada, inuu ka saaqido oo doorka uu galo ama meelaha uu iska istaago, uu cunugii hamigiisii dhanba uu macnaha dhinto, uu calaasha niyadda dhan ka dhinto. Marka adiga mararka qaar marka waalidiinta ayagoo isdhahaya wax hagaajiya ayay wax ka halaabaan. Sababta marka keenaysa waxyaalahaas dhan waa inuu waalidka ka hortagaa, waa inuu waalidka cunug kasta dabeecadiisa uu ku tixgeliyo. Ilmaha isku feker ma ahan, isku waxbarasho ma ahan, isku aqli ma ahan, isku heykal xitaa ma ahan. Dabeecadahooda si u kala duwan yihiin ayay actifnimadoodan u kala duwanta. Marka markaad aabba tahay ama hooyo tahay, qof waalid aad tahay, waxaa loo baahan yahay cunugaada inaad u turtid, aad tixgelisid, aadna baratid dabeecadihiisa, waxyaalaha uu ku fiican yahay iyo waxyaalaha uu ku fiicnayn. Qof kasta wax ayuu ku fiican yahay. Marka waalidiinta waxaan ku dhiirigelinayaa, aniga ugu horeeya calashaan, inay iska ilaaliyaan caqabadahaasayto ilmaha wax gaarsiinaya, laakiin annaga aan u badannahay inaan ilmaha ku durno ama aan ku dhaleecayno ama aan ku canaanano, inaan iska ilaalino. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan in leeyahay waa anigoo ah Saarisho Xuseen. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.